Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba meel waad joogtaan. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan aad ku daban doontaanna waxaa ka mid noqonaya: beesha caalamku waxa ay qoraal xasaasi ah kasoo saartay dagaalka Muqdisho ka soconaya. Wasiirka amnigu waxa uu ku dhawaaqay tallaabo ka dhana ciidamada Muqdisho ku sugan iyo mucaaradka hubka ugu cuslaa diyaarsaday. Dowladda federaalka difaacii ugu adkaa waxa ay ka diyaarsatay aagga Daljirka Dahsoon. Ciidamay oo horkacayaan Indhacadde iyo Saadiq John waxa ay kusoo fidayaan degmooyin dhowra oo dhaca gobolka Banaadir. Dowladdu waxa ay weerartay mid kamid a idaacadaha ku yaala Muqdisho, waxa ayna qaadatay qalabkoodii. Xiisad culus ayaa waqtigan magaalada ka taagan. Dadka shacabku waxay sameynayaan barakac xoogan, waxa ayna kusii fidayaan deegaanada duleedka ah Muqdisho. Xaalka Muqdisho ee waqtigan ay idiin soo gudbin doonaa iyo xog rasmi arrinkaa la xiriirto. Shaqaalaha ajaaniibta ah ee ku sugan Xalana waa ay ka baxayaan iyaga oo dib ugu laabanaya dalalkooda, cabsi ay ka qabaan in dagaalada Muqdisho ka dhacaya waxyeela kasoo gaarta awgood. Qodobadaas oo faahfaahsan kusoo dhawaada, daawadayaal. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusubtahana, ka mid noqo saaxiibada nagu xiran oo fadlan subscribe noo saar. Hagaag, aynu ku bilownay: wadamada saaxiibada la-ah Soomaaliya ayaa qaar ka mid a ururada caalamiga ah waxa ay ka dalbadeen Axaddii inay qeyb ka noqdaan joojinta dagaalada ka soconaya Muqdisho, kuwaas oo sababay doorashooyinka dalka oo dib u dhacay. Qoraalka beesha caalamka ayaa waxaa lagu cambaareeyay dagaalkii ka dhacay Muqdisho, waxayna hogaamiyayaal Soomaalida ugu baaqeen inay dib ugu laabtaan wadahadalka. Saaxiibada caalamku waxay si adag u cambaareynayaan rabshadihii ka dhacay Muqdisho. Waxaa sidoo kale si aada looga digayaa in muddo kororsiga Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu naga kusii ahaado. Waxaan si gaar ah uga walwalsannahay kala qaybsanaanta soo baxaysa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay u qabsantay ama u kala qaybsamay qaab qabiil. Taas waxay wax u dhimaysaa howshii koowaad oo ahayd la dagaalanka Al-Shabaab iyo badbaadinta dadka Soomaalida, ayaa lagu yiri. Beesha caalamku waxay dhowr jeer soo saartay walaac kan lamid a. Waxaan mar kale ku celinaynaa in heshiiskii September 17 2020 uu weli yahay hanaanka keliya ee lagu heshiiyey ee doorashooyinka. Waxaan ku boorinaynaa saxiixayaasha heshiiskan inay si deg dega uga laabtaan wadahadalada ku salaysan hanaankaasi. Waxaan soo dhaweynayaa go-aanka Golaha Nabadda iyo Midowga Afrika ee uu ku magacaabay ergey gaar ah, waxaana ku boorinaynaa wakiilkan heerka sare ah inuu yimaado Muqdisho, islamarkaana uu gudagalo shaqadiisa sida uu dhaqsiyaha badanna. Waxaan diyaar u nahay, haddii aynu nahay saaxiibada taageera Soomaaliya, in ergeygan aan garab siino. Waxaan mar kale xaqiijinaynaa in xurmad weyn aan u hayno midnimada ummadda Soomaaliyeed oo aynan doonayn dagaal ka curto, ayaa lagu yiri qoraalkan. Saaxiibada beesha caalamka ee qoraalka soo saaray ayaa kale ah: Howlgalka Midowga Africa, AMISOM, Belgium, Canada, Denmark, Jabuuti, Masar, Midowga Yurub, AU, Finland, Faransiiska, Urur Goboleedka IGAD, Ireland, Talyaaniga, Jaban, Holland, Norway, Spain, Sweden, Switzerland, Boqortooyo Midooday Britain, dowladda Maraykanka iyo Qaramada Midoobay. Waxa ay walaacoodan uu imaanaya iyada oo magaalada Muqdisho qeybo ka mid a waqtigan aynu hadlayno ay ka dhacayaan rasaas goosgoos ah, kadib markii wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Xasan Xundubey Jimcaale, uu sheegay in dowladdu tallaabo ay qaadayso. Wasiirka amniga ee Soomaaliya, Xasan Xundubey, oo shir jiraad ku qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, ayaa ka hadlay xaladihii ugu dambeeyey ee xiisada dagaal ee ka jirta Muqdisho. Wasiir Xundubey ayaa sheegay in ciidamada dowladda ay yihiin ciidamo leh dhaqan wanaagsan oo ay muhiim tahay inay ka hortagaan kuwa jabhadaha iska dhigaya ee magaalada soo galay. Wasiirka amniga ayaa sheegay in ciidamada ay dadka shacabka ah ku qasbayaan inay guryahooda ka baxaan, taas oo ku tilmaamay inay tahay arrin aan wanaagsaneyn. Waxauna sheegay falka inay ka dambeeyaan ciidamada ay wataan musharaxiinta. Madaxda wadahadalka waxa uu noqonayaa mid markaasi xal loogu raadinayo in dagaalada la joojiyo, laakiin ma ahan in dadka shacabka si qasaba lagu barakiciyo, ayuu yiri. Sidoo kale wasiirka ayaa sheegay in xiisada dagaal ee ka tagan Muqdisho ee gabaadka ay ka dhiganayso Al-Shabaab, islamarkaana ay ka faa'iideysanayso oo maleegayso khataro waaweyn. Ugu dambeyntii, wasiir Xundubey ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay leedahay awood buuxdo ay ku maamusho kuna qabsato guud ahaan magaalada Muqdisho, balse waxa uu sheegay inay u turayaan shacabka oo ay tahay markaa in ay ka digtoonaadaan. Wasiirka amniga ee xilgaarsiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa uu digniin culus u diray dadka uu ku tilmaamay inay qas ka wadaan magaalada Muqdisho, kuwaas uu sheegay marnaba inaan laga aqbali doonin.
Waxaa loo baahan yahay si laaba inaan isula hadalno ummadda Soomaaliyeed.
Waxaa jira maalmahan xalay iyo maanta waxaa ku soo kordhay magaalada dad dhaqan mooryaaneed leh oo guryaha jabsanaya oo dadka dilaaya oo isu aad mooddo inay ku soo hoos gambadeen waxyaabihii maalmahan jiray. Marka ragga madaxda ah ee wax abaabulaya waxa aan rabnaa inay ogaadaan in ay u naqon karaan gabaad dad aan ayagu aysan maamulin oysan ogeyn oon ka tirsanayn oo disibliin iyo sharci iyo nidaam lahayn oo magac mooryaannimo ku socda. Waxaa kaloo gabaad u naqon karaan argagixisadii horeba noo soo naafaysay, haddana dhibka nagu haysay oo Alqaacide iyo Daacish. Horaan u soo joognay, waayo aragaan u nahay marar badan in dad is-abaabulay oo magaco sheegtay, magacahaas hoostooda inta lagu shaqeeyey bulshada Soomaaliyeed lagu baabi'iyey, loogu gabaad loo noqday. Haddana waxaa noo muuqata in ragga wax abaabulaya aysan ku xisaabtamin inay gabaad u noqon karaan dad aan ku jirin gacmahooda oo aysan maamulin oo aysana birri wax ka maqlayn, haddana aan magacooda ku socan, inay inta ku soo hoos gambadaan ay bulshada wax yeeli karaan. Waxaa nooga sii daran oo aan rabaa inaan aad u adkeeyo in Alqaacida iyo Daacish oo waddanka aan ognaha dhibaatada ay ku hayaan, meel kasta oo abaabul aan sharci ahayn oo midka dowladda ka baxsan lagu qabto inay gabaad u noqon doonaan, ay ummaddan wax yeeli doonaan. Ragga hadda dhahaya dowladdan ka soo horjeednaani ay dhici karto hadhow intay ayaga gacmahooda iyo farahooda wax ka baxaan inay ayagu gadaal naga soo maraan ay dhici karto. Arrintaas aadaan uga digaynaa, waana ku celcelinaynaa. Dowladduna ciidanka ay hayso iyo mas'uuliyaddeedu waa ku filan tahay inay magaalada gacanta ku qabato. Ha yeeshee bulshada in lagu dhex dagaalamo ayaa la diidayey. Waxaa loo nabadooniinayay oo prime ministerka iyo madaxweynaha iyo intii kaloo mas'uulaba ay ugu baaqayeen nabadda waxay ahayd inaan bulshada lagu dhex dagaalamin, in xilligan Ramadaanka ah bulshada aan la qaxin, in aan dhibaata dhicin ayaa gacmaha loo laabtay. Laakiin waxaa hadda soo badanaya falal muujinaya in loo baahan yahay in laga hortago. Falalkaas yaan gabaad loo noqon. Dad aan disibliin lahayn oon sharci aqoonin oo aan la maamuli karin haddana aan maamulnayn in gabaad loo noqdo in aad laysaga ilaalin u baahan nahay. Ummadda Soomaaliyeedna mar kale reer Muqdisho anoo la hadlaya, nabaddii ay u soo rafaadeen oo u soo dhibtoodeen si fudud yaysan gacmooda uga siibanin, si fudud yaysan uga siibanin. Dowladdu waxay u turaysay bulshada in lagu dhex dagaalamo iyadoo Ramadaan lagu jiro, xilli cibaado, xilli nabadeed. Waxaa dhib ugu filnaa argixisadaas kala dhib ugu filnaa marka, laakiin waxaa soo badanaya dadkii aan ka warramayna ayaa xaafadaha ku soo badanaya inay guryaha garaacaan dadka, inay qaxiyaan, inay dhahaan laga guuro meesha, in ay dadki guryahooda ku adkaysa inay joogaan, inay dhibaateeyaan.
Dhanka kale daawadayaal, haddii aynu egna ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay difaacyo culus ka sameynayaan qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Waxaa la xiray wadada Daljirka Dahsoon. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa xiray taalada Daljirka Dahsoon ee degmada Boondheere, halkaas oo ay ka sameysteen difaac xoogan. Ciidamadan ayaa dhagxaan waaweyn ku gooyay wadooyinka soo gala taaladan oo u dhow dhismaha xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Sidoo kale waxaa goobta lagu arkayaa ciidamo badan oo ka tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya oo dhooban, islamarkaana diyaar u ah inay difaacaan madaxtooyada Soomaaliya iyo sidoo kale godka Jilic oo halkaas aan ka fogeyn. Tallaabadan ayaa waxay u muuqataa mid walwalka kusii beeraysa ama sii xoojinaysa walwalka laga qabo in magaalada Muqdisho uu dagaal ka dhaco. Saraakiil lagu magacaabo Indha Cadde iyo sidoo kale Saadiq Johnna waxa ay kusoo fidayaan qeybo kamid degmooyinka dhaca gobolka Banaadir. Waxa ay gacan kuhayntooda la wareegeen xaafadda laysku yidhaahdo Baramudo ee dhaca degmooyinka Hodan iyo Holwadaag. Ciidamo ka tirsan kuwa taageersan musharaxiinta mucaaradka ah oo wato ciidamo xoogan ayaa waxay la wareegeen xaafadda lagu magacaabo Siigaale iyo qeybo ka mid ah Baramudo oo degmada Howlwadaag ah. Ciidamada ayaa wararku waxa ay sheegayaan inay u guureen dhanka xaafadaasi, islamarkaana ay fariisin ka sameysanayaan. Saadiq John iyo Indha Cadde ayaa lagu warramayaa in tallaabadan ay qaadeen ay ku sheegeen istaraatiijiyad ciidan oo ay kaga aag bedelanayaan xaruntii hore, waxaana hadda ay u muuqdaan inay isku fidinayaan qeybaha kale ee degmooyinka. Waxaa sidoo kale ay ku xirmeen ciidamo kale oo horey u haystay xaafadda Barmuuda, Debka iyo qeybo kamid Howlwadaag, kuwaas iyagana kasoo jeeda dowladda, kasoo horjeeda dowladda, isla markaana ku bilaabay wasaare hore Xasan Cali Khayre. Tallaabooyinkan oo idil waxay u muuqdaan kuwa xaaladda Muqdisho sii u xumeynayo. Waxaa Muqdisho ka soconaya barakac xoogan oo dadka shacabka ay sameynayaan, maadaama ay ka baqanayaan in dushooda lagu dagaalamo. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa arrinka waxaa la aaminsan yahay in ay liin kusii dhejisay kadib markii ay shaacisay in markaasi ay tallaabo qaadayso, sida uu warbaahinta u sheegay wasiirka wasaaradda amniga Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale. Weli daawadeel barnaamijkeena ayaad la socotaan. Dhanka kalena waxaa saddexdii maalin ee lasoo dhaafay si degan loo habeeyey in magaalada Muqdisho xaalkeedu uusa degan, waxaana hadda hay-adaha degan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ay sameynayaan inay ka baxaan. Hay-adaha waxa ay ku rabeen xarimahooda shaqaalaha lagu sheegay inay yihiin staafka, kuwa oo hadda ku sugan xaalna, islamarkaana ay suuragal tahay in qudhooda ay dib uga baxaan. Xaaladda magaalada Muqdisho ayaa ah mid kacsan, waxaana daqiiqad walba la filan karaa dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo musharaxiinta mucaaradka ah. Daawadal barnaamijkii oo aad kala socoteen barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka waa inaga intaa. Haddii aad nagu cusubtaa, fadlan nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran.